Dadku waxay ku dacaayadeeyaan qaab socodkiisa, balse isagu waxa uu leeyahay hiigsi iyo weliba hami sare. Kani waa Cabdirasaaq oo ku caan ah Gurguurte. Waxa uu maalin kasta u bareeraa shaqooyin ay adag tahay inay ka shaqeeyaan dadka lixaadkoodu u dhammaystiran yahay. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambaysa Cabdirasaaq inuu ka shaqeeyo shaqooyinkan adag, weliba asagoo qaba baahiyaha gaarka ah?
Shaqadan waxaa bilaabay 2019-kii, waxaana igu kalifay dana iyo duruufo jira awgeed. Isma dhihin macnaha naafaa tahay, curyaanaad tahay, ma shaqayn kartid. Shaqadan waxaa jirta dad lugahooda qabo oo istaagi karo aan ka baxsan karin, laakiin aniga saasay tahay. Waxaas meesha laga naafowo qalbiga waaye. Anigu shaqadan hadda ujeedo waa ujeeda saa rafaadsanahay, shaqaa ka soo baxay, shaqooyinka kale aa sugaa. Waa jirtaa dad waxaa jira markii wax loo qabanayo oo ku caynayo, niyo dad waxaa jira macnaha qalbiga ka dilo, ku dhahay niyo aduu curyaana ma maxaa shaqadan kusoo geliyay, kuwii lugaha qala ka baxsan waaye. Teeda kale maqal waxaa jirto adoo wax alxamayo, wixii alxanka soo dato gacanta kaaga dhaco, mar inta kaaga dhaco, mar kugu dhago. Wallaahi waa caqabado badan waa jiraan. Dad xataa waxaa jira macnaha falcelin xun oo lala kulmo, dad fiican, dadku waa dad isku mid maaha. Meesha ani miskiin shaqaala kahay. Ilaa haddana ma arkin hataa qof oo igu dhiirigeliyo ama meel aan leeyahay madaxa ii geliyo ma arkin. Laakiin meeshan waa meel aan subaxii imaado, $4, $5 habeenka kala hoyaado waay. Wax badan lagama helaba. Tan saamida ku dhashay maaha, waa dabeel macnaha ama eboli saa u taqaan. Waxayna igu dhacday 2002-dii. Dabeel waaye. Dabeeshana waxay naafaysaa neerbayaasha jirkay naafaysaa. Marka haddana lugtaan waa lugtaan bidix waaye, ama lugtaan midig waa, astaqfirullah, midaan afiyo ataa. Wallaahi waxaa kula talin lahay saaxiib inay shaqaystaan oo wax qabsadaan, ilaa macnaha kuwii Ilaahay lixaadkooda kala dhantaalay aan shaqaysanayo shaqadan birta ku jiro iyo kuwo kaloo ka adag. Marka nin lugihiisa qabo xoogiisa qabo oo ka macsire saarnaado ilama fiicno. Waa kaa. Wallaahi fariin waxaa wada oo marin lahaa qof walba macnaha meeshuu joogo ha lagu ixtiraamo, si macnaha bulshada ay noqoto bulshada isdhexgasho, bulsho wada socoto oo wada shaqaysato. Ilaa kan kaa liito haddaa ayasto oo tacaddi aa ku sameeyo, dee waa nafsi kugu dambeeya waaye. Marka waxaa jeclaan lahay in is dhiirigeliyo kuwa aan siiba kuwa anoo kalaa, in aad loo fiiriyo, madaxa loo saarto dadka anoo kalaa oo meel madaxa loo geliyo oo shaqaystaan soo rabi lahaa. Wallaahi bulshada waxaa ka codsan lahaa niyo shaqatan ka qabo ka fiican, ilaa shaqada haddani aa hayo maxaa shaqo sahlan ma aha. Kuwii lugaha qabo xoog Ilaahay siiya ka baxsan waaye. Anigoo markuu Ilaahay lixaadkii kala dhantaalay ma aha suma fududo. Ilaa ma qaar macnaha boolaa furtaa kugu soo dhacayo, biraa kugu soo dhacayo, waa gugubanaya, koronta kugu dhegay, fiilaha fiiqana kugu dhegay. Marka Soomaalidana waxaa ku ogahay inay yihiin macnaha dad isjecel, isku naxariisto, khaasatan dadka anoo kale in aad macnaha loo ixtiraamo, taasaan ogahay. Marka waxaan jeclaan lahaa tan mid ka qabo inuu macnaha aan helo, taasaan rabi lahaa insha Allah.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.